Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada idaacadda Caawa iyo Dunida ee laanta afka Soomaaliga ee VOA oda kaga imaanaya Washington. Waa fiidnimo Talaado ah, waana 24-ka bisha Janaayo sanadka 2023-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrban iyo boggeena voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waxay tilmaamaysaa 7-dii fiidnimo. Idaacadda Caawa iyo Dunida waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacadda Caawiya Dunidana waxaa ka mid ah dibudhiska ka socda dekedda magaalada Hobyo.
Waxaan isku diyaarinay inay noqoto meel ay wax ka degi karaan. Waxaan dhisnay doomo iyo agab iyo waxaan keennay wiishash iyo qalabka birta culus ah oo sahla in ay doonta doomaha wax ka soo qaadaan si sahal looga dejiyo iyagoo dhibaato lahayn.
Washington in muddo ahba waxaa socday dhismaha iyo dadaalada lagu dhisayay dekedda magaalada Hobyo ee dacalka ku haysa badweynta Hindiya. Shirkadda gacanta ku haysa dhismaha dekedda Hobyo ayaa sheegtay inay sameeyeen daraasad ku saabsan in dib loo dhiso dekedda macmalka ah ee xilligan shaqaysa iyo in la dhiso mid cusub. Warbixintan waxaa noo soo diray waryaheena Cabdiwaaxid Macalin Isaaq.
Dhismaha dekadda Hobyo waa riyo sannado lagu taamayey, ha yeeshee muddo soo jiitamaysay, waxaana maalinba la qaadaya tilaabo lagu hirgelinayo dekadda Hobyo. Sannadii 2020 ayaa xubno ganacsato ah oo isku xilqaamay hirgelinta dekad macmal ah waxa ay degmada Hobyo ee gobolka Mudug ka bilaabeen dejinta shixnado ganacsi, kuwa oo marxalado kala duwan ku bilaabay shaqada dekadda Hobyo. Bashiir Warsame Cawaale waxa uu ka mid yahay dadka waaye joogga u ahaa xaaladda Hobyo. Waxa uu ka waramayaa heerarkii ay soo martay iyo halka maanta ay joogto.
Waxa weeye Hobyo waxaan xasuustaa inay imaan jireen doonyo shiraaca leh. Ma u malaynaya wax Hobyo ka soo degay oo aan qoyanayn inay beriga tegi jireen. Dhulka xeeb ciidda ah oo banaanka oo xeebta ah shay aan qoyanayn ma imaan karin. Waxyaabaha yaroo dambiilaha oo kaleeto iyo maxay ahato mooyaane ama kooliga yarkaa oo xiran, laakiin mar hadduu loor yahay ama wax ku jiraan uu yahay inta badan oo culus oo qof qaado. Maxaa jira, waxaan xasuustaa in qofka soo socdaa ee markuu doonyaha ka soo qaado intaa madaxa ah kaliya ay ka muuqan jirtay, inta wax saaran yihiin, inta kale biyo ahaan jireen. Dabcan biyahaasna waa garaacmayaan, shayguna waa qoyahaya. Noloshii sidaa ahayd. Waxaan kaloo xasuustaa inaan anagu maraakiibley baan ahayn, dad ganacsi ah oo waddankaan u dhasho wax badan ka soo maray baan ahayn, doonyo iyo maraakiib baanu lahayn. Sidoo kale inaan rafaad badan ka soo mari jirnay, sida maantay walaalaha kale ay u hagaajiyeen aanan loo heli karin. Maxaa jira, ma dhicin taariikhda Hobyo oo wiish wax ka dejiyo, Hobyo oo wiish wax ka dejiyo ta marka badda wax laga soo qaado la keeno, maxay ahto ilaah idinkiisa wiish ka dejiyo nimankaa ka hormaysan jiray.
Guddiga ganacsatada Baraarug oo gacanta ku haya dhismaha dekadda Hobyo ayaa 2 sano kadib ku guulaystay dhismaha marse ka duwan tii ay ku shaqo bilaabeen, waxaana sida ay ku shaqaysa ka waramaya Bashiir Maxamed Soofe oo ka mida mas-uuliyiinta shirkadda Baraarug.
Baraarug waxay ka mid ahayd shirkadihii ku dhiiraday ee islamarkaasna maalgashiga ay suubiyeen ku gaarsiiyey bulshadan iyo degmadan in ay si continuous ah marka ay dekadu ay furan, baddu ay furan tahay, wax looga soo dego agabyo kala duwan, hadday ahaan lahayd baabuur, qalab dhisme, raashin, shidaal iyo wixii la halmaalaba. Dabcan waxaan wadnaa hadda 3 sano ku dhowaad ayaan wadnaa. Waxaan isku diyaarinay inay noqoto meel ay wax ka degi karaan. Waxaan waddadii Gob meesha ay ku dhammaatay kaga soo qaadnay waddo gasha xeebta kaabigeeda oo run ahaantii baabuurta waaweyn iyo kuwa yararkaaba si sahlan ay u geli karaan. Waxaan dhisnay doomo iyo agab iyo waxaan keennay wiishash iyo qalabka birta culus ah oo sahla in ay doomaha wax ka soo qaadaan si sahal looga dejiyo iyagoo dhibaato lahayn. Waad og tahiinoo markii hore waxaa dadku ay kaga dejin jireen alaabaha iyo badeecada biyaha iyagoo ku jira madaxa korkiisa iyo garabka. Hadda arrinka waa ka duwan yahay, qalab casriyaa la keenay oo aan ka duwanayn sidii dekadaha oo kale ay wax uga degaan.
Inkastoo marse macmal ah ay hadda wax kala degaan ganacsatada Galmudug, haddana mas-uuliyiinta shirkadda Baraarug raja ahaan waxa ay ku taamayaan dhismaha dekad caadi ah, taasi oo dabooli doonta baahida ganacsi ee gobolada dalka. Qaar ka mid a ganacsatada deegaanada Galmudug iyo mas-uuliyiinta shirkadda Baraarug oo kaashanaya khuburo ajnabi ah ayaa dhowaan degmada Hobyo ka sameeyey sahan ku aadan halka ku habboon dekadda Hobyo iyo sida la doonaya in laga dhigo dhismaha dekadda Hobyo, sida uu sheegayo agaasimaha guud ee shirkadda Baraarug, Bashiir Sheekh Maxamuud Cawaale Bashiir Qaali.
Waxaan isu kaashanay intaan dekad dhismaheeda la gaarin ka hor in la diyaariyo wixii dekad dhis ka horreeyey. Maxay yihiin? Waa daraasad, survey in la sameeyo. Niman injineere ah oo ajnabiya ayaan dalka keennay. Laba shirkadood ayaa arrintaasna iska kaashaday xogtan ururinteedii iyo daatadan ururinteedii. Labadaas shirkadood, shirkadna waxay jirtaa 142 sano, waxaa la asaasay 1881-dii. Shirkadda kalena waxay jirtaa 56 sano, waxaa la asaasay 1967-dii. Labadaas shirkadooda baa khibrad intaa la eg iyo capacity intaas la eg leh ayaanu arrintan u xil saaranay. Shaqadoodii way soo dhammaatay. Hadda waxaan gacanta ku haynaa in shirweyne ballaaran oo maalgashiya la qabto goor dhow, haddii Alla qadaro. Nimankaas khubaradaa markay dalka yimaadaan, wixii intaa ka dambeeyana, haddii Alla qadaro, bilaha soo socda waxaan u howlgalaynaa sidii dekeddaa dhismaheeda loo bilaabi lahaa, haddii Alla qadaro. Xeebaha Hobyo oo dhan baa la sahmiyey, Hobyo koonfurteeda iyo Hobyo lafteeda iyo waddo midaan xeebta ku teedsan oo dhankan Garacad jirta. Injineerada lix goobood bay tageen. Lixdaa goobood iyaga ayaa soo bandhigi doona goobtii dekedda ku habbooneed oo iyagu ay ka xusheen.
Xubnaha ganacsatada ah ee ku midoobay shirkadda Baraarug ayaa qaybaha bulshada degmada Hobyo ee gobolka Mudug kala qayb qaatay adeegyada horumarineed ee degmada, sida uu mar kale ka waramaya agaasimaha Baraarug Bashiir Qaali.
Cabdiwaaxid, warbixinteeda waxaan ku darayaa arrimaha Baraarug halkan ay shaqooyinka ay ka haysaa kaliya ma aha in badeecad lasoo dejiyo, dadka wax laga iibiyo. Arrimo samafal ayaa shaqooyinkeenna ka mid ah oo si joogta aan bulshada Hobyo ugu qabanno. Sanadkii laba jeer ayaan waxaan Hobyo ka qaadnaa ciidda Hobyo waddooyinka laga soo gala xirta. Ciiddaas shirkaddu si fii sabiilillaahi oo lacag la-aan ah ayay bulshada dadka ugu qaadaa. Waxaa intaa dheer qashinka magaalada isna la dhigo, shirkadeenna cagafteenna ayaan u dirnaa, iyadana qashinka saas baa looga qaadaa magaalada. Waxaa intaa xiga Hobyo oo 8 bilood biyo la-aan ahayd oo ceelkii biyaha ay laba nin ku habsatay, inaan annaga Baraaruga ku guulaysanay inaan nimankii ceelkii ka soo wareejinno oo ceelkii dayactir ballaaran u helo, hay-ad aan u keenno oo ay bam cusub keeneen, soolar cusub keeneen, haan cusub dhiseen, motor cusubna keeneen. Hobyana maanta biyo ku filan ay haysato.
Geediga iyo sahanka dhismaha dekadda Hobyo oo kol hore u muuqday riyo aan si sahala looga dhabayn karin, hadda taasi meesha waa ay ka baxday, waxaana degmada Hobyo ka muuqda bilowga dhismaha dekad ganacsi ahaan dad badan oo kala duwan ay kaga faa'iidaysan karaan. Madaxweynihii dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 2018 degmada Hobyo ka dhagax dhigay dhismaha dekadda Hobyo, iyadoo sidoo kale Hobyo 2021 lagu qabtay shir dhismaha dekadda Hobyo looga hadlayay, kaasi oo loogu yaboohayay dhaqaalaha dhismaha dekadda Hobyo. Cabdiwaaxid Macalin Isxaaq, VOA, Hobyo.